Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Qulujeed oo ku yaala magaalada Qulujeed oo kaga beegan magaalo madaxda gobolka Awdal dhinaca galbeed. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka dugsigaasi, ardayda dhigata, waxgarad ka tirsan deegaankaasi Qulujeed, maamulka deegaankaasi Qulujeed, maamulka waxbarashada ee gobolka Awdal iyo dadweyne kale oo fara badan. Xafladan ayaa waxaa lagu sagootiyeyey qaybtii labaad ee ardayda ka qalinjabisa fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaaladaasi Qulujeed. Dugsiga sare ee Qulujeed ayaa isagu waxa uu ka mid yahay dugsiyada tirada yar ee ku yaala meel ka baxsan magaalada Boorama. Ugu horeyn halkaasi waxaa isagu ka hadlay golaha deegaanka ee deegaankaasi Qulujeed, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, oo isagu markaasi ka hadlay waxbarashada iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Marka waxaad u tartamayseen inay maanta waa Quljeed, marka goobaha kale muxuu ahaa lala galayo. Marka taana waa inay ardaydu dee magacii Quljeed soo muxuu ahaa ay horumariyaan, lafoogana waa inay horumariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay Maxamed Muuse Budin oo ka mid a saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada.
Maanta waxaan leeyahay, haddii aan anugu wakiil idinka ahaa xagga dibadda, waayo qaar badan baa leh oo dee beesha caawinadeedu maba reer Quljeedunbaa, reer Gobti baa jirta, reer Xariirad baa jira, reer Aroorseel baa jira, reer Bidhiideed baa jira, reer Leylakaal baa jira, reer maxaa jira, Darya Dheeraa jira, waa la badan yahay.
Iyadoo weli haddana waxbarasho lagama dhargee, aan weliba aada ugu sii baahannahay dee ciddii jecel waxbarashada lafteedu, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogto, inay weliba caawimaadooda sii kordhiyaan.
Ugu dambeyntii xafladdaasi waxaa soo gebagabeeyey Cabdi Saleebaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee dhinaca waxbarashada.
Iyo haddii maxaan ku idhahdaa barnaamij aada u qurux badan oo lasoo bandhigo, haddii aanay wadan dadaalkeedii, haddii aanay dadaalkeedii wadan, xafladdaasi qiimo ma samaynayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay, bal hadda ka soo qaad kaadoogaasi dusha waa laga qurxiyey, flower baa lagu sameeyey, midabo qurux badan oo wanaagsan baa dusha lagaga sameeyey, laakiin waxa ku dhex jiraay hadduu noqon waayo wax wanaagsan oo ummadda cajabiya, ma noqonaysaa xafladdaasi xaflad qurux badan?
Ardayda halkaasi ka qayb gashay ayaa iyagu waxa ay ku soo bandhigeen goobtaasi riwaayado iyo madadaalo kale oo ay markaasi iyagu ku muujinayeen faa'iidooyinka iftiinka aqoonta uu leeyahay iyo wixii la halmaala. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.